Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka hore telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreetada soo saaray waxa uu magacaabisii iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid a agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha dalka.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeto madaxweyne uu ku magacaabay isku bedelna ku sameeyey saddex agaasime guud. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, beeraha iyo hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkaasi loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in Marwe Saare Maxamed Xuseen oo loo yaqaana Saare Basbaaso laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, in Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, in Mudane Axmed Xaashi Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool.
Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ujeedada u yimaadeen inay wacyigelinta dhanka kaarqaadashada doorashada ee dhowaan ka bilaami doonta magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana wafdigaasi si ballaaran soo dhoweeyey taageerayaasha mugyo miisaan leh ee ku dhaqan magaalada Laascanood iyo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool, dadweynaha u tiro badan. Waxaana goob fagaaraha uu kala hadlay guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye martidii soo dhaweysay isagoo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa gobolka Sool, degmada Laascaanood, dadweynaheeda dhammaan isu soo haray, rag iyo dumar isu soo baxay, rag iyo dumar, cirool iyo caruur, ee soo dhoweyntayada ilaa saacaddaa duhurkaa u taagnaa, ee ilaa xalay soo jeeday, ee magaalada dhowr kilomitir ka soo baxay, ee haddana magaalada dhexdeeda nagu soo dhoweeyey, nagu soo wareejiyey. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan mar labaad idinka mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin. Waa wakti kulul. Waxaan u kacay kelmadda mahadnaqa ah. Waa idinla joognaa, waa iswaraysan doonaa. Duqayda iyo waayeelka iyo qoruinta magaalada waa isu helaynaa wakti, dhalinyarada waa isu heli doonaa, xisbi ahaan garabka haweenka waa isu heli doonaa wakti, garabka dhalinyaradana waa isu heli doonaa. Waa kala boganaynaa. Waa wakti kulul. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Mar labaad baan idin mahadnaqaynaa. Intaasaan kusoo dhamaysanaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood ayaa labadooduna halkaa uga mahad celiyey taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye ee sida ballaaran u soo dhoweeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaynaa 100%. Gobolkeena inuu Kulmiyo diyaariyaa waa idinka muuqataa. Hadalka maanta la odhanaya waa inta ah.
Wax ka badana loodhanayaa ma jiro. Soo dhowaada daartirka waqtigiina raalli ka ahaada. Cidina soo Hargeysa kama soo raacin mikrofoonke. Dadku waa reer Sool, waa reer Laascaanood. Qof waliba waajibka u leeyahay waa ku hadli doonaa oo qabsan doonaa. Kulmiyaana musharaxa madaxweynaha mustaqbalka.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين، أما بعد. Sida aad arki doontaan ama aad miidiya ka daawan doontaan, waxaan maanta ku soo dhoweynay gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo taageerayaasha baaxadda leh xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka soo kicitimay caasimadda Hargeysa. Xaaladdu socdan waxaa weeye inuu ku booriyo ama uu ku wacyigeliyo shacweynaha gobolka Sool iyo Sanaag inay qaataan kaarka doorashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelya ayay ku soo gaareen, si wacan oo baaxad leh oo aad arki doontaan ayaa gobolka loogu soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweeyey taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee xisbiga Kulmiye ee muxaafidiinta ah oo mataqaana insha Allahu tacaala iyo cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha iyo baha saxaafadda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad bay mahadsan yihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Sool oo saaka muujiyey cuduudda ay ku leeyihiin gobolkan, iyada oo in badan saxaafadda dadku ay ka sheeg sheegeen ama wararka suuqa ay leeyihiin waa daciiftay awoodda xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa inaana daciifin. Waxaad maarka arkayseen sida daadka rugmani ay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena uu yahay xisbigii gobolkan iyo dadkan maalgashaday, hadday tahay hanti waxay noqoto oo ah laamiyada, garoommada, haddii Ilahay kuuriya kaabayaasha dhaqaale. Waxa weeye hantidii xukuumadda xisbiga Kulmiye 7da sane ay dalada haysay. Ma ahana mid saa mataqaanaa hadalada la leeyahay ama mataqaanaa waxyaalaha kutirikuteenta ay wax kaga tari doonto. Waxaan leenahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u muujiseen quwaddiinna iyo taageeradiinna iyo awoodda aad gobolkan ku leedihiin. Ayaa laydinka rabaa inaad u soo baxdaan oo kaadhka doorashada ee codbixinta u qaadataan, idinka oo insha Allahu tacaala ballankeenu yahay ama uu yahay dee in ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu soo dhoweynay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, xubno badan oo golaha wasiirada. Saaad indhihiina ku aragteenba, maanta in tartankii lagu kala baxay u og tahay taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee xisbiga Kulmiye ee saaka cududoodu muujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley markay haddaan Laascaanoodnahay gobolka Soolla, kolley waa la iska kala garanaya. Waxaa leeyahay harkiya kitaab sumeeka. War xisbiga Kulmiye iyo dowladdu waxay halkan ka qabatay, ninkii caafimaad qabaana waa arkayaa, ninkii kalena wuu kala garanayaa. Marka waxaan leenahay waxaa bilaabmaya kaadh beddelkii. Waxaan ka codsanaa inaad kaadhkiina qaataan, qof walba meeshuu iska diiwaan geliyey inuu kaadhkiisa ka qaato suu maalinta codaynta uga qayb galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dhanka kalena, ka hor intaana guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiya ahna murashaxa jegada madaxweyneha xisbigaasi aanay gaadhin magaalada Laascanood, waxa ay soo dhoweyn ballaadhan oo aan loo kala hadhin ay kala kulmeen shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Caynaba ayaa kaga hortegey duleedka galbeed ee magaalada Caynaba, kuwaasoo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka astaanta u ah xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo iyo halkudhigyo kala duwan ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntiina munaasabad ballaadhan oo ay soo camireen taageerayaal aad u tiro badan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo lagu qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Caynabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, kuwaas oo dhammaantoodba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waftigiisa kusoo dhoweeyey magaalada Caynaba. Waxaanay tilmaameen shacabka gobolka Saraar ee codkooda ay la garab istaagi doonaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u sheegayaa gudoomiyaha xisbiga ama madaxweynaha mustaqbalka iyo reer Caynaba, waad u jeedaa, Caynabi waa hooyada Kulmiye. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha, awalna codka way siin jirteen, maantana diyaar bay leeyihiin.
Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada kale ee reer Caynaba, waxaan idiin sheegayaa haddaynu 31,000 ee cod qaadanno ayuun baynu xusbigana wax tari karnaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, sidaad aragtid dadkan waa dadkii xisbiga, awlaaddii xisbiga weeyaan. Wasiir Cali Siciid Reegal baa odhan jiray beriguu halkan ka ololeyn jiray. Awlaaddii xisbiga Kulmiye weeyaan gobolka Saraar. Gobolka Saraar waxa weeyaan gobol dadkiisu neg yahay oo dadka marba meel u guurguura ee u carara aan ahayn. Waxay kugu soo dhoweynayaan farxad iyo gacmo diiran bay kugu soo dhoweynayaan. Waxayna Ilaahay kaaga rajeynayaan inaad noqotid madaxweynaha mustaqbalka. Talabaada aan ku daray waktigo, dadweynaha gobolka Saraar waxaan ugu baaqayaa inay kaarka qaataan.
Annagu na ballamin maysid, qarashna nagaga kaa bixi maayo. Waxaanu olala tegi doonaa gobolada kale ee Somaliland haddii ay ka dhigo. Waxaanu olala tegi doonaa gobolada kale ee Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Waa reer Saraareedow, iminkaynu ishortaaganaye inaynu Kulmiyo dooranno oo Muuse Biixi dooranno. Soo kumaynaan ballamin? Waa soo kumaynaan ballamin? Cali Garicaanka dhig madaxweyne, sidaa dee lagu aqoonso adiguna wafdiga kula socdaaba halkan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Muuse musharax, waan kugu soo dhaweynaynaa aad iyo aad iyo aad, go'aan furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Caawa waxaan leeyahay ku soo dhawow guddoomiye musharax madaxweynihii mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo munaasabadaasi hadalka isaga dabamaray ayaa dhammaantoodba shacabka reer Caynaba uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran iyo taageerada hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa.
Mudane guddoomiye musharax, waxa weeyaan gobolka Saraar uma kala hadhin. Hadday dhaqankii tahay dhabarkaagay fadhiyaan, hadday xildhibaanadii qaranka tahay dhabarkaagay fadhiyaan, hadday shacabkii iyo waayeelkii iyo carruurtii tahayna hortaaday tuban yihiin. Dhammaantoodba waxay u soo gurmadeen inay ku taageeraan, inay ku arkaan, inay ku salaamaan, inay ku talagalaan go'aankoodii rasmiga ahaa ay wujuuhdooda ku qoraato, ay ka muuqato.
Dadka reer Saraareed waxaan u malanayaa tiifiyada saxaafadda waa la arkaa, waa ka mamnuuc dadka marba guurguure, marba meel tage yidhaahda ee la yidhaahdo qaad iyo waxbaa loo qaaday, yidhahda maantana meel heblaanu tagnay. Waa dad mabdi'iyan aaminsan xisbiga Kulmiye, taasayna ku shaqaynayaan, waxayna diyaar u yihiin marba musharaxooda yimaada inay dhisaan haddii lahaydno.
Intii aan soo galay aaggan Togdheer ilaa Caynabo imka aan joogana, mar walba waxay i muuqata taageeradii hore u lumiyey daayay inay jirto taageero saa'ida oo u soo kordhaysaa. Tabashooyinkana waxaan isleeyahay hadduu Muuse madaxweyne noqdo wuu uga roonaanayaa Axmed.
Waxaan aaraad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharaftu ku dheehan tahay, ee gacaltooyadu ku dheehan tahay, ee aad u soo dhoweyseen waftidan ballaadhan ee uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna shacabka ku dhaqan gobolka Saraar uu kula dardaarmay inay qaataan kaarkooda codbixinta si ay ugu hiiliyaan xisbiga ay taageersan yihiin oo ah xisbil xaakimka Kulmiye.
Raxmaan raxiim, waa mahadsantihiin aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa haddaanu waftiga nahay ama xisbiga Kulmiye oo dhan siiqa weyn ee laxaad kale ee aanay magaaladii Caynabi u kala harin, ee waayeel iyo carruur iyo sheekh iyo shariif aad maanta oo dhan u taagnaa cadceedda iyo laamida ah. Waanu dareemaynaa dhibta iyo dantiiniisaa u sheegteen. Raggii ugu horreeyey baa dhameeyey qodobka a. Halkan waxaa yaalla dadkii xoolu ka baxeen, ha loo dadaalo, waa inoo guddoon qaran iyo qofba waa inoo guddoon, waxba kala hadlimay.
Qodobka labaad, Caynaba waa C oo waa 13. Horta Caynaba waa gobol, gobolladeeduna waa wada oo hore loo ogolaaday oo qaranku ogolaaday. Halka degmada lagaga sheegaa waa doorashooyinka u qura. Doorashooyinkana madaxweyne ma magacaabo, gobolama magacaabee, meel waliba codka ay soo saarto ayuubaa lagu qiimeeyo oo ku timaadaa ama C ama D ama A. Horta C waa ka tagtay iyada, 31 ma haysa. Ka qaadashadii tiradiina cidna bari maysaane, C waa ka tagteen. Markaa diiwaangelintii waxaa ku dhaafteen C-dii. Waxaan jecelahay inaa markaad codka bixinaysaana intiina keentaanoo aad biyana dhaaftaan oo ku soo caasimaha la tartantaan. Waxaan se ku darayaa codsigaa inaad codkaana Kulmiye ku weeshataan oo codkaana siisaan, waayo kaa cid kale u quud kari maynaana siisaan.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ayaan maanta u kala hadhin soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi ay ka muujiyeen inay taageerada iyo codkoodaba ay la garab istaagi doonaan musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa deeq biyaah waxa ay gaadhsiiyeen dadkii ku caydhoobay abaarihii dalka ka dhacay ee degan magaalada Caynaba ee xaruntaasi gobolka Saraara.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo socdaal ku jooga gobolka Saraar ayaa waxa uu deeqi biyaha u guddoonsiiyey islamarkaasina uu gaadhsiiyey kaamamka barakacayaashu ay degan yihiin oo ku yaala gudaha magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Deeqdan biyaha oo ahayd mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadkaasi barakacayaasha ah xoolahoodii abaartu hore uga dhammaysay ayaa waxaa munaasabadii deeqdaas biyaha lagu wareejinayay ugu horreynba ka hadlay siyaasiga Axmed Dheere, gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Saraar Siciid Jaamac Bootaan, kuwaasoo ka xog warramay deeqdan biyaha iyo goobaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye maanta uu deeqda biyaha gaadhsiiyey.
Halkan waxaan ka salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halka ku qaybinaynaa biyihii uu bixiyey guddoomiyaha Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Allah ka jihaay siiye. Waa idinka arkaya, waxaanu biyaha aanu siinay Caynaba kaamamkeeda iyo Habariheshay ee Wadaamago iyo meesha lagu Oog iyo Cunaaye iyo meesha lagu Godduub, intaasoo meelood baanu u qaybinay. Dee waa sidaasoo lagaga sii dhowaadaaye, wixii kale la helana waxba laydinka xistii maayo, saasaynu isku ognay.
Waxaan runtii maanta halkan aynu ku qaybinaynaa biyo uu ku deeqay xisbiga Kulmiye oo ugu deeqay barakacayaasha xooluhu abaarta ka dhammaysay. Waanu ka guddoonnay haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saraar, waanu ka guddoonnay xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihiisu dadkan u soo gurmaday iyo xukuumadda Somaliland uu Siilaanyo hogaamiyo. Xisbiga iyo xukuumaddaba waanu ugu hambalyaynaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ugu abaalhaynaa, waanuna ku dooranaynaa. Maanta barakacyaasha loo qaybiyey waxa weeye kuwa Oog, Yamayska, Goobduub, Caynabo oo laba meelooda, Wadaamago oo laba meelooda. Waanu idinka guddoonnay xisbiga, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan filayaa berrito ama saa dambena waxaa la qaybin doonaa raashinka xisbigu ugu deeqay gobolkan dadka barakacyaasha. Idinkuna waxaa laydinka rabaa barakacyaasha dee ilayn abaalka Soomaalidu de waa gashaa waana guddaa, dee abaalka waa laynoo gelayaa, idina inaynu gudno soo saamaa balanteen.
Waxaanu halkan u joognaa maanta annagoo ah xisbiga Kulmiye, biyo aanu u qaybinayno kaamamka barakacyaasha gobolka Saraar oo ka kooban Caynaba, Wadaamago, Yamayska, Cunaaye, meesha lagu yidhaahdo Goodluub. Taasi waxay ka dambaysay booqashadii uu ku yimi guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii ballaadhnaa uu hoggaaminayey, kadib markii ay soo arkeen barakacayaasha kaamamkooda iyo dhibta ka taagan oo biyola'aantu ugu horrayso, waxa ay ugu deeqeen Biyahan maanta aanu qaybinayno oo ku filan dhowr cisho haddii Ilaahay ka dhigo, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa xisbiga Kulmiye sida ay sheegeen barakacyaashu, waanay aad bay uga mahadnaqeen, waana tallaabooyinka loo baahan yahay in xisbigu uu wax ku celiyo oo uu ku kormeero oo uu la socdo xaaladda bulshadiisa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka barakacyaasha iyagu kaamamka kala duwan ee biyaha maanta la gaadhsiiyey ku nool ayaa deeqdaasi biyaha ka mahadnaqay, waxayna tilmaameen xisbiga Kulmiye ay mar walba codkooda la garab joogi doonaan, maadaama uu ka taageeray baahidii ugu weyneed oo ahayd dhinaca biyaha.
Walaalayaal, waanu idin salaamaynaa haddaanu nahay barakacayaasha, si wanaagsan baanu idiin salaamaynaa. Walaalayaal, waxaanu nahay dad barakacayaal oo maalkoodii baxay. Walaalayaal, waxaanu u baahannahay inaad nataakulaysaan. Waxaanu doonaynaa biyo iyo baadka inaad walaalayaal naga ciiltirtaan. Walaalayaal, inaad guryo noo dhistaan. Walaalayaal, waxaanu leenahay caamiyayaal, muqsile ma lihin, ciroolayaal baanu leenahay, kuwa caamiya oo fadhiya baanu leenahay, curyaamaanu leenahay. Muuse Biixi waanu u codaynaynaa annaga, codkaya waa Kulmiye, waa Muuse Biixi.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa xarunta ciidanka demdemiska Somaliland waxa uu ku qaabilay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Taani. Booqashadan uu ku tegay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Taani xarunta ciidanka demdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland ayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland waxa uga mahadnaqay booqashadan uu ku yimi xarunta ciidanka demdemiska ee Somaliland.
Xeradeedani waa xero dabdemis. Waxaanu barnaa cilmiga dabdemiska, cilmiga IT-ga, cilmiga first aidka iyo cilmiga electricity-ga. Afartaa shay waanu dhignaa. Nimankani hor taagan waa naftohuriyaal. Ilaa maalintaan asaasanay ilaa maanta 997 dab baanu baktiinay, ilaa dhowr iyo 50 qofna waan soo nabadgelinay. Hawsha qarankana ba meesha looga diray, meeshii looga baahdana waanu ka shaqeynaa.
Sarreeye gaas Nuux Taani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkan uu ku tegay xarunta ciidanka demdemiska Somaliland.
Aad baan idigu hambalyaynaya hawshaad haysaan eed qaranka u haysaan. Halkaa inaad ka sii wadaan baa la doonayaa. Annaguna taan hayno tiinun bay la mid tahay, halkaasaan uga sii wadi doonaa insha Allah. Sidaasaynu dalka wax ku gaadhanaa, waxna ku noqon karnaa. Haddaan qof kastaaba dadaalin, wax gaadhi mayno. Hore u martay dee iskama imano, rag baa hore u mariyey. Talyaaniga xukuma lacag uu haystay, meel uu ka shaqaynayay, madaxna uu ahaa, laakiin waxaa halkan keenay dalkaaga dhaxal uga tag, dhaxalkiina waa idiga. Saas leeg suldaanka iyo ragga kale la shaqeeyaa. Inaad wax barataan si aad kuwa idiga dambeeya dhaxal uga tagtaan ayaan idin rajaynayaa.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiya ayaa deeq bugaaga waxay gaadhsiiyeen xarunta naadiga akhriska ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, sidoo ku warramaya wariyahayaga Axmed Maxamed Cawaale.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo saraakiil wehelinaysa ayaa maanta buugaag gaadhsiiyey xarunta kaydka dhaqanka ee Maxamed Mooge ee ku taalla degmada Maxamuud Haybe, iyadoo dhallinyaradaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen ayaa buugaagtaasi ay ku wareejiyeen. Ayay dhammaanba sheegeen in ay si mugle uga baran doonaan dhallinyarada ku nool degmadaasi iyo dhammaan Somalilandba. Waxaanay ballan qaadeen xisbiga Kulmiye inuu yahay horumarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, wax badanna ay qabteen. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay Maxamed Maxamuud Haybe ka guddoomiyey buugaagtaasi.
Waa ku faraxsannahay, si diirana waanu idinku soo dhaweynaynaa xarunta. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo booqashadiina, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maashiina halkan. Xisbiga Kulmiya waa xisbiga talada dalka hayay, waa xisbi aynu aada u soo dhaweynayno. Dabcan asxaabta dalka oo dhanna waa asxaabteeni oo innagaa iskale. Si diiran usoo dhawaada, weji furan iyo qalbi furanna kusoo dhawaada.
Faysal Cumar Madar oo ah madaxa faafinta xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Iimaan iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye Najax Siyaadow Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka tirsan Xarunta Maxamed Mooge ee kaydka iyo akhriska iyo qoraalka, waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa sida mutadawacnimada leh ee aada isku abaabushay. Ka garab dhalinyar ahaan, xusbiga Kulmiye waxa uu mar walba ag taagan yahay dhalinyarada, waxaana ka go-an dhalinyarada iskeed isku abaabushay inuu garab istaago. Dhowaan haddii Alla idmo waxaa soo baxaya barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye. Waxa uu 70% u adeegayaa baahiyaadka ay qabaan dhalinyarada reer Somaliland, haddii ay tahay shaqa abuurkooda, haddii ay tahay aqoontooda, haddii ay tahay caafimaadkooda, haddii ay tahay entertainmentkooda iyo ciyaarahooda, isdhexgalkooda. 70% wuxuu u adeegayaa oo uu ku wajahan yahay daayarta soo kacaysa. Xusbiga Kulmiye wuxuu 5-tii sanee hore qabtay, waxa uu dhisay hadday tahay dhismayaal infrastructurekii dalka. Maantana waxa uu diyaar u yahay in uu dhiso ummadda Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa mid ka mida inaad noqotaan gacmaha aanu ku duuli doono. Waxaanu halkan idinku keeni doonaa barnaamijkayaga, waydu ka doodi doontaan, waydu nala eegi doontaan, da'yartana waydu u bandhigi doontaan, idinkoo nala iibgeynaya barnaamij ahaan oo dadka u bandhigaya. Hadhow waxaanu cod ka rabnaa qofka dhalinyarada ee ku qancaa anaga barnaamijkeega. Ma rabno dhalinyarada inaanu dhiigooda anugu isticmaalno oo aanu naahno noo dhinta iyo noo dagaalama. Xisbiga Kulmiye kama go'na. Xisbiga Kulmiye waxaa ka go-an qofka uu ku qanciyo afkaartiisa iyo barnaamij siyaasadeedkiisa. Waxaanu dhiiri gelinaynaa guruubada sidiinan oo kale ah ee is-abaabula, ee isku tiirsan, ee iyagu hawshooda wataa. Waanu ag taagannahay.
Nimankaa hal abuuradii halkaa aad arkaysaan halkudhigyada kule, haddii min afar afar maaso aad ka akrido qaarkood, waxa xaqiiqayn garaadkaagu korayo, caqligaagu korayo. Sugaantuna waa waxaan adduunka ku kordhino innagu. Dunida ninba wax buu sheegtaa, ninbaa saynis ku soo kordhiya, ninbaa waxyaabaha inagu aynu odhan karno dunida annaguna waxaanaanu haynaa. Aan waxaan isleeyahay sugaanta ka koowa marka laga hadlayo weliba taariikhdeenna iyo waxa aynu inagu sheegan karnana halkaasaa laga helaa.
Xisbiga Kulmiye walaal waxaan ballan qaadaynaa inaanu idinka iyo inta kale idinla midaba inaynu gacmaha isqabsanno, xidhiidh sokeeye yeelanno, xidhiidh wada joogtaa yeelanno, gacmaha isno ka garab istaagno waxyaabo fara badan. Faysal Cumar Madar waa madaxa faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Sidaa idiin sheegay, dee tadawur baa kordhi jiro, isbeddel baa jiro, horumarku waa tallaabo tallaabo. Idinkoo kale dee annagaaba idinka rajaynayna wax badan oo aqoon iyo fikirkiina wanaagsan ee ku bahooday inaad nagu kuturbigelin doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynayna, xafiiskaygana waan ku qaabili doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ku jujuubaynaana ma jirto, taageero nooc kale oo reereedna idinka dooni mayno, dhiig iyo dagaal noo sameeya saa Faysal sheegay midnaba anagu idma lihin. Barnaamijyaadka xisbiga Kulmiye inaynu qanciyaamaan ku rajo weynaho nin kastoo dhalinyara meel kastuu dalka joogo wixii uu tabayey. Waxaan aaminsanahay aqoonta faraha badan ee la isugu geeyey inaynu ka dhex arki doontaan danihiina laftarkiina insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Inaynu kaa isku taageersanayno, cod iyo taageeranayna kaga helno, annaguna aanu sidiinaba inaanu xidhiir joogta wada yeelno, annagu aan gacan ka geysano taageeradiina iyo garab istaagiinaba ayaan walaala idiin ballan qaaday 100%.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay sanad dugsiyeedka dugsiga Waaberi.
Guulkayaga waa beri, aquulkayaga waa wagi, arway weeye lagu aqono waybaa khuligii cilmiga ee ardayadii ha jiro.
Ugu horeyna maamulaha dugsiga hoose dhexe ee barbaarinta caruurta ee Waaberi oo ka warbixiyey sooyaalkii taariikheed ee dugsigani ayaa sheegay in dadaal xoog leh ay muujiyeen ardayda sanadkan kaalinta wanaagsan ka galay dugsiga.
Sanadihii u dambeeyey dugsigu howlo badan buu qabtay, marba marxalad buu soo maray. Marxaladihii u dambeeyey ardaydu guud ahaan aqoontooda sidii loo kobcin lahaa baanu xoogga saarayna. Sanadihii u dambeeyey waxaa ka baxay laba aydh baa ka baxay, aydhkan imanka inankaa idin hortaagnaa uu ka mid ahaa iyo aydhka sanadkan oo runtii ayaguna muujiyey wax aad iyo aad loogu farxo, ayagoo ka mid ahaa ardaydoodu arday ka mid uu ahaa ardaydii kaalmaha sare ee dalka ku soo baxay. Dhammaan ardayda dugsigu hal arday kama uu dhicin ee dhammaantood waa ay wada gudbeen. Sanadkanna waxay ku darsadeen inay kaalmaha sarsare ee dalka wax ka mida ay helaan. Marka dhammaan waxaan leenahay waalidiinta dugsiga wax ka barata hambalyo, gaar ahaan ardayda sanadkan hambalyaan u dirayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa guusha ay gaadheen.
Xubin ku hadlaysay magaca waalidiinta ayaa iyaduna Halkaasi ka jeedisay kelmadda waalidka.
Iskuulku waa iskuul aad iyo aad u qaaliya, na garab taagan annaga iyo awlaaddayadaba, waananu ku faraxsannahay. Ardayda qaaliga ah ee halkan isugu kaaya keentay waan u ducaynayaa, Allaha barakeeyo, gaar ahaan iskuul ardaydii aydhka ahayd ee sanadka guusha qaaliga ah u soo hoysay.
Maxamed Cilmi Samatar oo ka socday hay-adda Geeska Afrika ayaa ardayda dadaashay ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen, waxaanu ku booriyey ardayda kale inay la yimaadaan dadaalkan oo kale.
Ardaygu hadduu dadaalo, waalidkuna la dadaalo, Ilaahayna wuu ka soo baxayaa tiisa, oo Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday qofka dadaala isna inuu la dadaalo. Marka ardayda waxaan farayaa dadaala, garabkiina Allaha galo, hooye iyo aabbo gacan siiya maamulkaas iyo macallimiintaasi dadaalaya ku faraadayga iskuulkan. Wax badan bay qabaan maamul iyo macallimiin, ma siino waxay xaq u lahaayeen runtii ama inaga mudnaayeen.
Maamulayaasha dugsiyada Baxrayn, Imaaraadka iyo Cumar Binu Cabdicasiis oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
De si aynu arkaynay inay ka mid noqdeen ardaydii u sarraysay ee gobollada ee ka kala socday ee ka badnaa 1500 oo arday tartankii ay galeen inay kaalinta lixaad ay soo galeen. Taasina waxaan leennahay waa guul aad u ballaadhan. Waxaan leennahay maamule, adiga iyo waalidka iyo ardaydaba codsigiinnaasi waannu idinka aqbalnay. Ardaygaasina waxaannu siinay deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo manhajkiisa iyo maxay haytay waxbarashadiisa intaa uu sekondary ku jiro.
Gabagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigani iyo weliba ardaydii la yimi akhlaaq wanaagga, halka ardayduna ay iyaguna abaalmarino guddoonsiiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Waa Beri.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Oday dhaqameedyo kala duwan oo ka soo jeeda degmooyinka Lughaya, Calixaydh, Gabiley, Boorama ayaa waxa ay tilmaameen inay taageero buuxda u hayaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda garhwadeenka ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay sheegeen inay ka mid yihiin aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, isla markaasina ay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi kala duwan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankeennan ay beeshu iskugu timiday waxaan marka hore ku caddaynaynaa beesha Bahabar Muuse xisbiga Kulmiye ee xukuumadda maanta sii joogta ay ka joogto. Annagu horeyna waan u taageersanayn, maantana waan nahay.
Annagu waxaan taageersannahay xukuumadda xusbiga Kulmiye 100%, 90% beesha Bahabar Muuse waxay isku ogtahay debad iyo gudaba waa Kulmiye. Wixii intaa dhaafsani waa dembi beesha laga galay, waa dembi beesha laga galay, layskuma saamaxi doono.
Waxaan ka caddaynaynaa odayaasheeda halkan iskugu nimid ee waxgaradka ee ma garanaysaa oday dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii oo qaar ka mida ma garanaysaa iyo aqoon-yahankiiba u dhan beesha Bahabar Muuse inay tahay Kulmiye, horena u ahayd, imikana tahay, meel kalena ayna marayn. Raaligelinna waan ka bixinaynaa halkaa ma garanaysaa qolada halkaa martay.
Waa nasiib darro annaga oo shalay u halgamaynay xisbiga Kulmiye, maantana inaan idhahnaa qolqol kale ka soo wareegaynaa, yaa waa nasiib darro.
Innagoo degaan ku ah Maroodijeex iyo Awdal iyo Salalba waxaan isku ognahay xisbiga Kulmiye. Waddada inoo furan ee inagu weligeenna aan dhisaynay markii mucaaradka xisbigu ahaana waddada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wey. Waddadaasaana maanta maraynaa oon ku hagoonsana u daba fadhinaa.
Arrintaasi waa arrin nagu jaban, magacayagii wax lagu yeelay. Marka waxaan raaligelin ka bixinaynaa wixii raggaasi sameeyeen dhuuntay.
Waxaan leenahay waa lala xisaabtami doonaa. Annagu xisbiga waxaan uga midnahay u daba joognaa. Annaga Saylici baa astaanta aan daba joognay waa Saylici.
Waxaanu ahayn raggii dhidibka u soo taagay xisbiga Kulmiye, raggii seeska u dhigay baanu ahayn, raggii maal iyo wax walba huray baanu ahayn. Maantana halkii umaanu taaganahay, meel aanu uga beydhaynaa ma jirto. Markaa waxaanu halkan ka caddaynaynaa maanta in docwareen uu ay dhinaca naga mareen.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa warkii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka daawanayseen xarunta. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybtiisa hore. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Maxamed Muuse. Warkan intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.